Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Calasow oo idila dabaysha geedaha uma ruxdana ciyaarsiiso. Waxaan idin hayaa liiska shakhsiyaadka beesha caalamku ay xayiraadda iyo cunaqabataynta saarayso, oo dhaqaalahooda la xayirayo, safaradooda la xayirayo, oo black listiga la gelinayo. Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska, Midowga Yurub iyo Golaha Ammaanka ayaa ku mashquulsan magacyada shakhsiyaad loo aqoonsaday inay yihiin qaswadayaal, spoilers waxa loo yaqaano. Shakhsiyaadkan oo ku eedeysan inay ku kaceen falal ka baxsan xaquuqul insaanka, abaabulidda mooshinno muddo kordhin ah sharci darro ah, iyo mataqaanaa askareyn carruur aan qaangaarin, shacab ay barakiciyeen, mataqaanaa jirdil dad aan waxba galabsan, taageerida argaxiso, mataqaanaa ayaan halkaan magacyadoodii kugu hayaa. Dadkan dad bay iska xirteen oo xabsiyo weli ugu jira, weriyaal iyo siyaasiyiin iyo qolo walba leh. Marka waxaa loo kala qaaday group A iyo group C, group B iyo group C. Marka 40 ka mid ah ayaan ilaa hadda magacyadooda helay. Waxaana liiskaana soo baxayaa 96 saacadood qiyaastii kadib. Waa la hubaa in dowladuhu soo saareen reer galbeedka. Marka number 1, ragga ku qoran black listiga ee cunaqabataynta iyo xayiraadda la saaraya waxaa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaa kaloo war hadda isoo gaaray uu sheegayaa Maxamed Xuseen Rooble inuu beesha caalamka la xiriiray, in saacadaha soo socda laga yaabo inuu iscasilo, uu Rooble iscasilo, uu ka tago xilka. Marka 1, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. 2, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kusimaha taliyaha NISA. 3, Maxamed Mursal, kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya. 4, Mahad Cawad, kusimaha guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka. Janaal Xijaar ninka la yidhahda, kusimaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Dheere, kusimaha wasiir dowlaha gaadiidka ahna xildhibaan kasta Golaha Shacabka. Cabdulaahi Kulan, kusimaha taliya ku-xigeenka NISA. Jalaal Odowaa, kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka. Master Farxaan Qaroole, kusimaha taliyaha ciidanka gaarka ah ee loo yaqaana Haram Cad, haddana ay sheegeen inay ka dhigteen taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sheegtay madaxweynaha Galmudug. Cali Guudlaawe Xuseen oo sheegtay madaxweynaha Hirshabeelle. Cabdicasiis Lafta Gareen oo sheegta madaxweynaha Koonfur Galbeed. Maxamed Xuseen Rooble oo ah kusimaha ama xilgaarsiiyaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, haddana leeyahay wuu iscasilayaa, wuu ka cararaya, wuu xaqiiqsaday maadaama isaga baasboor Swedish uu haysto, dhibka intaa la egma qaadi karo, markii inuu ka cararaa laga yaabaa. Mahdi Guuled, kusimaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda. Maxamed Nuur Jaamac, Maxamed Nuur oo loo yaqaan Jaamac, kusimaha wasiirka cadaaladda. Ninka la yidhaahdo Cismaan Dube, kusimaha wasiirka warfaafinta, isagana basaboor oo koleyba wuxuu haystaa European, Ingiriis iyo malaynayaa. Cabdishakuur Calimire, xildhibaan hore oo Golaha Shacabka Soomaaliya, baasboor Ingiriis isagana haystaa koleytaba. Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan hore Golaha Shacabka Soomaaliya, isagana wuxuu haystaa basaboor Hollandees uu haystaa. Maryan Axmed, xildhibaan hore Golaha Shacabka Soomaaliya. Maxamuud Axmed Ciise, xildhibaan hore Golaha Shacabka Soomaaliya. Faysal Cumar Guuleed, xildhibaan hore Golaha Shacabka Soomaaliya. Caashe Koos Maxamuud, xildhibaan hore Golaha Shacabka Soomaaliya. Waa xildhibaanadii waqtigooda dhammaaday mandatekooda, ani hadda kordhiskan kama hadlayo. Marka xildhibaan hore wey sharci marka ku dhawaaqayo. Canab Xasan Cilmi, xildhibaan hore Golaha Shacabka Soomaaliya. Farxiye Xasan Aadan, xildhibaan hore Golaha Shacabka Soomaaliya. Rabiico Sheekh Nuur, xildhibaan hore Golaha Shacabka Soomaaliya. Sahre Cabdiqaadir Cismaan, xildhibaan hore Golaha Shacabka. Xildhibaanada in sheegayo qolooyinka muqaabaraadka ee reer galbeedka waxay yidhaahdeen, ay xaqiijiyeen oo ay leeyihiin waa qolooyinkii mooshinkan qas abuurka ah sameeyey ee been abuurka ah ee waqti kordhiskii waqti kudarsada kasoo shaqeeyey way leeyihiin. Mooshinka soo jeedinta dadkii qore way leeyihiin liiska, saasay yidhaahdeen, saasa ku eedeysan. Ani draftii arkay la qoray oo weli aan la dhamaystirin. Waxaa la yidhi Sahre Cabdiqaadir Cusmaan, xildhibaan hore Golaha Shacabka Soomaaliya. Xamse Sheekh Xuseen, xildhibaan hore Golaha Shacabka Soomaaliya. Aamine Cumar Jaamac, xildhibaan hore Golaha Shacabka Soomaaliya. Yurub Axmed Raabi, xildhibaan hore Golaha Shacabka Soomaaliya. Maryan Macalin Isaaq, xildhibaan hore Golaha Shacabka Soomaaliya. Ikraan Yuusuf Xirsi, xildhibaan hore Golaha Shacabka Soomaaliya. Sacdiye Muuse Cabdulaahi, xildhibaan hore Golaha Shacabka Soomaaliya. Hani Maxamed Aadan, xildhibaan hore Golaha Shacabka Soomaaliya. Biibi Khaliif Maxamed, xildhibaan hore Golaha Shacabka Soomaaliya. Faadume Ismaaciil Xuseen, xildhibaan hore Golaha Shacabka Soomaaliya. Cabdulaahi Colaad Rooble, xildhibaan hore Golaha Shacabka Soomaaliya. Xaashi Nuur Aadan, xildhibaan hore Golaha Shacabka Soomaaliya.
Qaasim Maxamed Jaamac, xildhibaan hore golaha shacabka Soomaaliya. Khadiija Maxamed Diiriye, xildhibaan hore ahna wasiir xilgaarsiin. Mataqaanaa, 96 saacadood kadib beesha caalamka war baa laga helayaa. Marka waxaa hubaala dadkaanu in dhib galeen, Farmaajona uu dhib isgeliyey. Liiskanna ma ahane, way wadaan qoristii, maadaama waqtigii uu karis ahaa ay State Departmentiga iyo sirdoonka Maraykanka iyo Midowga Yurub iyo Ingiriiska iyo wax iskaashanayaan soo gudbintii dadkii ku lugta lahaa qallaasahan burburinta dimuqraadiyadda Soomaaliya iyo shakhsiyaadkii lagu xusay warbixintii State Departmentka Maraykanka kasoo baxday. Dhibka ugu weyn warbixinta si fiican waxaa looga sheekay doonaa in la Cabdiraxmaan Dheere, in la Fahad Yaasiin oo dhibka ugu weyn geystay. Maxamed Xuseen Rooblena waxaa laga yaabaa in saacadaha soo socda uu iscasilo. Warka waa siduu sheegaya, warka saasuu leeyahay. Wuu ka fiirsanaya, sababta wuu arkaa meeshay wax ku socdaan, wuu arkaa in caalamka iyo dowladdii Farmaajo ay kala go'day, wuu arkaa xaalku siduu yahay. Marka waxaa weye, gobolka Banaadir iminka waa laisu diyaargaroobay. Farmaajo wuxuu adeegsanayaa saraakiishii mataqaanaa beesha Mareexaan iyo nin biciidyahana Daaradoo dhan. Wuxuu kasoo helay hal nin oo leedayax oo ciidanka Gorgor ee Villa Soomaaliya haysta oo biciidyahana, ee taliyihii ciidanka xoog, ciidanka lugta oo leanila Jaarbixi, ninkii Qorlow joogi jira ahaa waagi Siyaad Barre, ee tuulooyinka afar tuulo gubay, ee Raagacelo gubay, ee Abwaan Cabdi Bashiir Nabuur ku dilay, ee Muqdisho ku dilay. Ninkaas ayuu wuxuu yidhi weerar oo lay dadka soo lay. Taangiyadana waxaa hogaaminaya Leeya Jareere oo isagana Mariixaana oo ah taangiyadii baabiyaasha u qaabilsan Villa Soomaaliya. Ciidankii Nisana waxaa la wareegay howlgalkoodii le Cabdullahi Kulan oo loo yaqaan jiray Mariixaan. Waxa weeye saraakiishii Hawiye, Bonow iyo Xaadoole iyo Masdile iyo kuwa Abgaalna xaggay diyaar ku yihiin. Ragga Mursadahana Daynile iyo Barmuudi isku aruursanayaan. Raggii Habargidirna ilaa Haanta Dheer ilaa xerada Guuladaasha joogaan, waa soo galiyaan madaxweyne. Labada Shabeellaba ciidamadii jira way soo wada galeen. Waxa loo diyaar garoobayo oo magaalada Muqdisho maanta ka muuqato waxaa weeye waa xabad wey, waa dagaal, dagaal baa loo diyaar garoobaya. Marka goor dhow baan xubintii dooda aan soo gelayaa. Wararkan degdegahay ayaan faafinayey. Ayna ka warsugno beesha caalamka waxay dhahaan, ayna ka warsugno Maxamed Cabdullahi Farmaajo haddii uu Hawiye soo afjari karo. Dagaalku iminka qabiil buu noqday, jufo yaroo Daarood ka tirsan layahay Mariixaan oo Maxamed Siyaad boqoladiis iyo qolada Farmaajo ah iyo Hawiye. Saraakiishaas yarka haddii ay layn karaan oo ay barakicin karaan oo ay aargoosan karaan say sheegayaan ay aaminsan yihiin, oo Muqdisho qof iyo qoriga ay ka adkaan karaan, loo joogay. Haddii ay Saadajoon kasoo dhex qabsan karaan Habargidirna, loo joogay. Haddii riya maalmeedku ku jiray iminka odayga waa niyadjabsan yahay, Fahadna waa niyadjabsan yahay, xaaladina sooma celi karaan. Qabqabna waa iska jirtaa ay aaminsan yihiin Ruushka aan taageeraysa iyo China aan taageeraysa iyo Turkiga aan taageera iyo Qatar baad lacag ka helaysaan iyo rag saaxilinaha jooga oo dadkan waa la seexinaya, xoolaa loo qalay oo badda lagu shubaya. Waxa Qur-aanka adag ayatul kursiga hala akhristaan leeyahay. Aynu sugno marka xildhibaanadii ayaga dhibka doontay waxaa ka raaca aan sugno. Daar Casixule dabasha geedaha madaxdu inay yaasiso ha biqlayso.